Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dabaaldegga 72 sano guradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tegay magaalada Muqdisho ayaa gaaray deegaano ka mid ah gobolka Bakool, halkaasi oo ay ka wadaan oola ay kaga soo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubno dhowaan ka goostay xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna biiray xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco. Xafiiska qaran ee dalxiiska Jabuuti ayaa maanta soo bandhigay markab cusub oo ah nuuca dalxiiska, kaasi oo ay waddanka Jabuuti keeneen ganacsatada waddankaasi Jabuuti. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah diyaarad laga leeyahay waddanka Faransiiska oo ka soo duushay Mauritius kuna sii jeeday magaalada Baariis ayaa si deg dega ugu degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Mombasa. Daawadaal, intaasi waxa ayn qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goor dhow idiin soo gudbiyo. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayey 72 sano guradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya oo ah ciidanka ugu faca weyn ciidamada Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 72 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa fagaaraha dugsiga sare ee tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye waxa ay kusoo bandhigeen gaadakacyaar aada u qurux badan iyo gaadiid kala duwan. Munaasabadan oo si heer sar ah loo soo agaasimo ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, taliyaasha ciidamada booliiska, xoogga dalka iyo nabad sugidda qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud ayaa munaasabada ugu horeyn ka hadlay, waxaana uu hambalyo u diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Qodobka koowaad oo ah in aan noqonno ciidan Soomaaliyeed oo u adeegi kara bulshada Soomaaliyeed, waa inaan noqono annaga marka hore. Waxaan ka codsanaynaa marka UN Police, AMISOM Police, waxa loogu talagalay AMISOM Police wax ka yar waa 1% xataana laga siiyo haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay, maadaama aan rabno inay shacbigeena aaminaan. Mudana madaxweyne, in aan imtixaankii far Soomaaliga aan ku baaqnay 1da Agosto oo ku ekaa 1da December, waxaan ka qaadnay kormeerayaasha, kormeere koowaad, kormeere labaad, kormeere saddexaad. Sixitaankii ayuu ku jiraa. Isla December 1deeda waxaan bilownay inaan saraakiisha hoose ilaa saraakiisha sare iyadana aan vetting ku samayno. Waxaa meeshaas noogu soo baxaysa 2016-ka in loo baahan yahay budget dheeri ah. Wasiirka maaliyadda waa imaqla. Waxaan ku codsanaa in la tixgeliyo capacity-ga ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga bilaabo xidigle ilaa gaashaanla sare. Si capacity-gooda loo dhiso waxaa loo baahanaa budget dheeri ah oo hadda annaga xataa aanan sheegi karin. Waxaan rabnaa in laga tixgeliyo arrintaas.
Munaasabadan lagu weyneynayay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20-ka Diseembar ayaa waxaa hadallo dhiirigelin ah ka jeediyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka dalka, mas-uuliyiinta ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa hambalyo u diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa sharaxay in lagama maarmaan ay tahay helidda ciidan aqoon-yahan ah.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed horkacayo taliyahooda, taliya ku-xigeenada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo jadiidka intaba iyo xaasaskoodaba, waxaan leenahay hambalyo sanad guurada 72aad ee ka soo wareegtay aasaaskii booliska Soomaaliyeed. Aqoon la'aanna shaqada booliiska ma qabsoomi karto. Marna booliis fiican ma noqon karo booliiskaani haddaanu aqoon lahayn, laanna booliisku iyo booliisigu waa xirfad waaye, waa xirfad. Booliisnimadu waa xirfad farsamo oo la yaqaano waaye. Xirfadna waa aqoon la qabto oo miro dhal ah oo wax soo saar la waaye. Marka dhaqanka cusub ee booliis ka bilowday ee ah ee booliisku inuu far Soomaaliga qori karo, akhri karo, waa muhiim. Marka askar booliisnimadu maadaama ay xirfad tahay, xirfadina qofaan wax aqoonin xirfad ma baran karo. Waxa ugu dhow waxa waaye meel haddii dembi ka dhaco, dee sida hadda xeeraalayo ka dhawaa hay-adihii sharciga iyo taliskii wixii in riboor loo soo qoro u baahan. Qofkaan riboor qori karin, af Soomaaliga aan isku toosin karin, fartiisa aan la aqri karin, abaan qori karinba. Waxaan is leeyahay booliiska Soomaaliyeed dadaalka uu ku jiraa ha wado. Aad iyo aad ayaan taliyaha iyo taliska iyo saraakiishiisa ugu garab taaganahay in booliisku aqoon uu yeesho oo booliis aqooneed uu noqdo.
Sidoo kale waxaa goobta kula kulmay qaar ka mid ah haweenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Si qaas anigoo ah, maxaa lahaa, booliis cusub oo sanadkan kusoo biiro, si aan dadka ugu maqlana ee tahay mararkii ugu horeysay ee si isbeddel ah ee ugu dhacda, maxaa lahaa, sanad guuradii 72aad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Aad ugu faraxsanahay kuwa Soomaali booliiska hambaliyona lahaa.
Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, xarunta Jenaraal Kaahiye, magaalada Muqdisho.
Waa hagaaghani, aad bay u mahadsan tahay. Isla wararka ciidanka booliska ayaynu ku guda jirnaay. Gabdhaha Soomaalida ee ka imaanaya waddanka dibaddiisa ayaa bilaabay inay ku biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya xilli maanta loo dabaaldegay 72 sano guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliya. Zakiye Xuseen waxay ka mid tahay gabdhaha ka yimid waddanka Britain una yimid Soomaaliya si ay ugu biiraan ciidanka booliska Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa weydiiyey sababta ku dhalisay Zakiya inay ku biirto ciidanka booliska Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii sababta ugu bareera waxa weeyaan, waxaa dareensanaa inay tahay shaqada bes oo si daacad ah aa qarankay uga shaqayn karo, oo tilaabo walba aa qabto, waa maalin walba subaxdii markin oo ku lahaa xafiiska shaqada aa qabto saameyn oo toos ay ugu leedahay bulshada Soomaaliyeed oo hadda dhib badan kasoo kabanaysa. Dhalinyarta badan oo dibadda ka imaatay saddex nooc oo shaqa maarkin oo kula furan: ama dowladda inay ku biiraan, ama inay international community ama hay-ada caalamiga la shaqeeyaan, ama inay la shaqeeyaan businessyada hadda soo kacaya. Saddexdoodana markaa fiiriyey, haddaa dowladda ku biirto way wanaagsan tahay, laakiin mar walba waxaa ku xiran tahay wasiirka ku keenay. Asna markuu beri baxan adina waa la tagaysaa. Haddaa u shaqaysanahay hay-ada caalamiga, dee qorshadii kaa weyn baa ma arkin oo lagudu fulin adoona la soconin. Waxaa xataa miro dhiilkeeda xataa ee muddo kugu qaadanaysa. Haddaa shirkadna u shaqaynaysan, waxay u badan tahay in adeerkaaga ama adeerkaaga inuu maarkin hab qabiil ahaan ilaa ku shaqaysid. Marka waxaa dareemay ciidan haddaa noqotid inaan horta qof aana ku xirnayn oo aad taliyo walba imaadaada weli aada ciidannimadaada ay jirayso oo darajile kuu kordha mooyaane inaan ma arkin oo lagaaga noqoseynin. Hadduu tagana adina shaqadaada meeshaas xitaa kasii wadan kartid, toosna aad la shaqayn kartid, maxaa ku yirahdaa, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa loo yaqaanaa saaxiibka bulshada oo bulshada toos ugu dhex jiraan, dad dhunsan ma aha.
Gaashaanla dhexe Zakiya ayaa sidoo kale waryaheenna waxa uu weydiiyey arrinta la xiriirta mushaaraadka oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay mararka qaar bilo badan aysan qaadan mushaaraadkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen, taasi oo ka mid ah dhibaatada hortaagan in ciidamadu ay gutaan waajibaadkooda.
Horta ciidan walba dowladiisa taageerto, anagana dowladeena kheyr Allaha siiyo, iyada waa daciifsantaha, way soo kordhowsaa. Saas darteeda waxaa ku qasabnahay inaan maarkinoo dibadaha wax ka raadsano. Saasay tahayna hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed mashaaraadkooda joogto way noqotay horta kooba. Adduunkana ma aha horta lacag haddii la doonaya meel walba maarkin oo ka shaqaysan kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qof walba waxbaa jiro ku qanco. Ana haddaa lacag doonayay dibadda baa ka imaaday, UN taa u shaqayn jira ka kari oo 10,000 iska qaadan karay moogta, laakiin anintaas waxaa ka jeclaaday in oo shaqaday aa qabanayso wax walbaa soo kacaya ee saameyn toos ah oo maanta xataa aanan biri xataa aan la sugin oo maanta xataa aan ka dareemayo. Taasaa horta dhiirigelin badan anigu samaysay. Tan labaad, waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo booliiska ku dhex jiro oo iyaga xataa 7-8 bilood mishaar ayna qaadanin, oo xataa dibadda ilayna maarkin macquula dad ilayna u jirin. Saasay tahayna maalin habeen qoraxdaasid u taagan. Dee iyaka hadday taagin, maxaana ii diidi lahaa anigana taagnaado oo isku wadankii sooma joogno oo isku maarkin oo qaran sooma nihin oo isku dad sooma nihin. Marka yacna mishaar iyo lacag iyo waxaas adduunya waay wayna imaanaysaa, laakiin waxaa muhiima sharaf. Sharafna waxa weeyaan lacag kuma xirna ee shaqadaa qabatid.
Aad ayay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Zakiye Xuseen oo ah gaashaanla dhexe ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliya, dhowaana ku biiray ciidamada markii ay ka timid waddanka Britain. Weli waxaad naga daawanaysaan warkii caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaanu aadi doonaa dhinaca iyo gobolka Bakool, hase yeeshee markana wararka Muqdisho. Weli wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax, waxaana xilkaasi madaxweynuhu uu magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo laba jeer oo hore guddoomiye uga soo noqday gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in xilka qaadistaasi ay maanta soo baxday, islamarkaana si rasmi ah xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan loogu magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sidoo kale mar laba jeer xilkaasi ay xiisado colaadeed ka soo kordhaan. Markana Bakool, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tegay magaalada Muqdisho ayaa gaaray degmooyin ka mida gobolka Bakool, halkaasi oo ay ka wadaan olole ka dhana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Telefoonka waxaa si toosa ugu jira Xildhibaan Shuriye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, haddana ku sugan degmada Yeed ee gobolka Bakool, una dhow xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xildhibaan Shuriye, may maqashaa?
Si fiican.
Waayahay xildhibaan, adiga iyo xubno kale oo xildhibaanada ka mid ah iyo weliba siyaasiyiin kale oo xil la soo qabtay waxaad hadda ku sugantihiin gobolka Bakool. Ma inoo sheegi kartaa sababta rasmiga ah ee aad u joogtaan gobolkaasi?
Aad baad umahadsantihiin Universal TV. Shalay waxaan ka degnay annagu magaalada Ceelberde, annagoo ah wafdi ballaaran oo xildhibaano ka kooban ilaa 15 xildhibaan, siyaasiyiin uu kamid yahay Xuseen Cabdixalane, wasiirkii hore maaliyadda. Halkaas runtii Ceelberde aad baana lagu soo dhaweeyey. Xalayna waxaan marinay magaalada Aato oo iyadnana lagu soo dhaweeyey. Caawana waxaan kaala hadlayaa magaalada Yeed ee gobolka Bakool, degmada Yeed. Halkaas marka maantana si fiican baana lagu soo dhaweeyey. Hawshaan u imaanay waxaa weeye, runtii sida la ogsoon yahay, muddo fara badan oo dheer waa kii aan wada hadlaynay maamulka Koonfur Galbeed si aan u dhisno maamul loo wada dhan yahay. Arrintaasna maamulka Shariif way ka suuroobi weysay. Sidaas darteed wadatashi iyo wadahadal dheer kadib waxaa dadkan saddexda degme degan ay ku tashadeen inay aayahooda ay ka tashadaan, masiirkooda ay ka tashadaan. Sidaas darteed bisha 22-keeda shirweyne ayaa ka furmaya Ceel Berde oo lagu macnaha mataqaan lagu gorfayn doono masiirka iyo mustaqbalka deegaanadaas. Arrintaas ayaan u imaanay inaan kala qayb qaadano waxgaradka yaga, shacabka yaga iyo dadka yaga ku nool degmooyinkaas.
Waayahay,
marka nahay xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii.
Ujeedada shirkaasi aad ku qabanaysaan Ceel Berde muxuu yahay marka?
Ujeedada shirkaas waxaa weeye, waxaan rabnaa annagu caawa horta si cad inaan u sheegno Markii aan aragnay xaaladda Koonfur Galbeed in saddexdan degmo aysan ka tirsanayn maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka go'een, haddana aysan shaqo ku lahayn, laakiin waxaan rabnaa halka ay aadayso in aan shirweyne laga bilaabo hadda Koonfur Galbeed.
Waayahay xildhibaan, Waxaa la leeyahay waxaad wadaan olole aad doonaysaan in maamulka Jubbaland degmooyinkaasi ay ka mid noqdaan. Soo arrintaasi taageeri mayso in maamul goboleedyadu ay qabiil aadaan oo degmooyinku degmo walbaba qabiilka markaa degaa uu ku biira meesha uu rabo?
Annagu ma aaminsanin Jubbaland inuu qabiil yahay. Jubbaland waxaan u aaminsannahay maamul goboleed Soomaaliyeed inuu yahay, waana dad Soomaaliyeed, dadka halkan deganna waa dad Soomaaliyeed. Haddii dadkan ay go'aan ku gaaraan inay Jubbaland ku biiraan, wax u diidi ma laha. Hadday go'aan ku gaaraan inay Hiiraan iyo Shabeelle ku biiraan, wax u diidi ma laha. Hadday go'aan ku gaaraan inay dowladda federaalka ah ay hoos yimaadaan, wax u diidi ma laha. Taasina wuxuu ka soo bixi doonaa shirweynaha guud ee ka dhici doona magaalada Ceelbarde.
Waaya, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku sugan degmada Yeed ee gobolka Bakool ayuuna taleefonka iigu warramayey. Dhinaca kale ee maamulka Koonfur Galbeed ayaan la xiriiri doonaa, hase yeeshee markana Burco. Xubnihii dhowaan ka goostay xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Warkan waxaa inooga soo diray magaaladaasi waryaheena Xabiib.
Burco Cabdirasaaq Maxamed Toor iyo guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Nasaado ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsatay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal aada u badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirkii hore magaalada Burco Cabdirasaaq Maxamed Toor iyo guddoomiyihii hore garabka haweenka xisbiga Wadani Marwe Aamine Saado, oo iyagiyo taageerayaashoodaba si weyn loogu soo dhoweeyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaan halka kan doonayaa inaanu ka caddayno oo ka sheegno in aanu ka soo digarogannay oo ka soo baxnay xisbiga la yidhaahdo Waddani, una soo baxnay xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Ka tirsanaa xisbiga Waddani waa run, odayaashiisa iyo madaxdiisaba waan ahaa. Sida dadka qaarkii anigu nin caytamaya mihii, laakiin waanu isnabadgeliyey. Dhammaan taageerayaasha iyadiina guda iyo dibadba waxaanu ugu baaqaynaa inuu go'aankii halkan yahay.
Markaan anigu ahay Aamine Xasan Samata Raage, Aamine Saado, waxa aan ahaa xisbiga Wadani, guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer. Waxaan go'aan qaatay markaanu kala noqonay, aanu kala luqan noqonay, aan isfahmi weynay xisbigan, in aan ka guuro, ayadoo aan si hagar la'aana ugu biiyey, aniga oo aan wax allaale iyo waxaan ku xidhi jirin xisbiga Kulmiye.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna madashaasi hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mudane Xasan Mataan, Jaamac Xaaji Axmed oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Waxayna dhammaantood si isku mid a u soo dhoweeyeen labadaasi mas'uul iyo taageerayaashooda.
Waxaan idinku soo dhawaynaynaa daaweynta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer baanu idinku soo dhawaynaynaa. Si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baanu idin soo dhawaynaynaa. Way idin muuqataa idinka qudhiina dee xafladaan idiin qabanay in aad u qurux badan tahay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynaynaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka culus kule gobolka ay hogaaminayaan maayarkii hore magaalada Burco Cabdirasaaq Maxamed Jaamac iyo Marwa.
Cige, waxaan idinka raaligelinaynaa codadka qaar ee warkaasi oo aan si hagaagsan loo maqlaynin. Markana aan dhinacayo Baydhabo aado. Waxaa telefoonkaasi toosa ugu jira wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed.
Waxaanaan telefoonka kula xiriirno wasiirka si aan wax uga weydiino bal waxa ay ka og yihiin cabashada ka imaanaysa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka tirsan dowladda ee ka soo jeeda deegaano ka mida gobolka Bakool oo halkaa hadda ku sugan. Wasiir, may maqashaa?
Cabdullahi, aad baad umahadsantahay. Fiidnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waad mahadsantaha, wasiir. Bal idinku sideed u aragtaan cabashada ka imaanaysa siyaasiyiinta iyo dadka ku dhaqan deegaanada Ceel Barde, Yeed iyo Aato oo laleeyahay maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka waayeen dabcan doorkii ay uga baahnaayeen?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baad umahadsantihiin Universal, idinka iyo dhegaystayaasha ama daawadayaasha TV-ga Universal, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Dabcan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maamul ahaan ama nidaam ahaan ama dastuur ahaanba haatan ka shaqeeyo gobolada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, waad og tahay, Cabdullahi, in la dhisay muddo sanad ka hora. Wuxuu muddo dheer kusoo jiray sidii dib u heshiisiin waarta loo heli lahaa iyo sidii loo keeni lahaa baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee ka maamul ahaan in wax la cawdo wax meesha ku jira weeye. Wax allaale wixii reer Koonfur Galbeeda oo cabanayo, nooc kastoo yihiinba, ka maamul ahaan inaan la fariisano, qancino, la hadalno oo wax meesha ku jiro. Waana soo dhaweynaynaa dadku inay ka hadlaan waxyaabaha ay iyagu u baahan yihiin ama ay isleeyihiin xuquuqdiina la duufsaday.
Waayahay, waxaa laleeyahay arrinta xildhibaanada oo maamulka Koonfur Galbeed muddoba uu la maqnaa oo laleeyahay weli si hagaagsan ugama shaqaynin, arrimahaas ayaa sababay in dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay iyagu shir qabsadaan, sheegaanna inay ka goosanayaan maamulka Koonfur Galbeed. Marka arrimahaasi maxaad ka leedihiin?
Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay. Waxaa nagu maqaalaha maalmahanba in degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool ay xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliyeed ay deegaankaas ay ku sugan yihiin, iyagoo bulshada qaybahooda kala duwan la kulmayey. Idaacadahana waxaynu ka maqlaynay inay leeyihiin waxaynu ka goosanaynaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed caawa halkaan ooga cadayno: waxa aynu raadinayno waa dowladnimo, dalkeenuna waa federaal. Waxa israacina waa deegaano ama gobollo dowlad goboleedya dhistay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waad og tahayoo, waxay dareen badan ka muujinayeen dhismihii maamulka Jubbaland. Hase yeeshee wadahadal dheer iyo dood dheer kadib waxay isla garteen in ummadda Soomaaliyeed ee gobolada lixda wada deg, ama Jubbaland ha ku noolaato ama Koonfur Galbeed, ay si saaniga u wada noolaan karaan. Marka waxa ayna raadinayno yaysan noqonin qabiil. Qabiil noqon maayo maamul. Marka xildhibaanadu waxaan u arkayaa in nidaam qabali ay wax ku raadinayaan oo marna ay Jubbaland iyo magaalada Kismaayo ka degaanayaan, ay u ololeynayaan Jubbaland, haddana ay Ceel Berde ka ololeynayaan. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu diyaar u yahay cid kastoo wax cabanayso, tabanayso, inuu la fariisto, la hadlo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed, oo isagoo magaalada Baydhabo ku sugan telefoonka iigu warramayey. Markana Jabuuti. Xafiiska qaran ee dalxiiska waddanka Jabuuti ayaa maanta soo bandhigay markab cusub oo ah nuuca dalxiiska, kaasi oo ganacsato reer Jabuuti ah ay maanta geeyeen magaalada Jabuuti. Filsan Axmed Cabdulaahi ayaa warkani Jabuuti nooga soo dirtay.
Bandhig gaara oo loogu talagalay in lagu muujiyo faa'iidada uu markabkani u leeyahay dalxiisayaasha imanaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato iyo madax ka tirsan dowladda Jabuuti. Waxaa sidoo kale goobtaasi lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan uu markabkani ka kooban yahay. Agaasimaha xafiiska qaran ee dalka Jabuuti, Mudane Maxamed Cabdilaahi Wacays, oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in badda Jabuuti ay leedahay kheyraado kala duwan oo ku habboon dalxiisayaasha imanaya dalka Jabuuti in ay daawadaan, gaar ahaan kalluunka afka qalaad lagu dhaha rekan balen oo dherarkiisu gaadhay ilaa 18 mitir.
Waxaa isku yimid halkan private sectorkii iyo public sectorkii si aan u xusno xaflad weyn oo ah furistii mahrajaankii u horeeyey ee Jabuuti ka dhacayay ee ku saabsanaa khayraadka badda Jabuuti, khaas ahaanna kalluunkan whale shark laydhaha oo kalluumada kalluunka u weyna. Ilaahay baa nasiib noo siiyey badda Jabuuti inuu sanad walba min Octoobar ilaa iyo February nala joogo halkan. Waxaa xiiseeya wax allo wixii dalxiis dunida jira, khaas ahaan kuwii qurbaha iyo Maraykanka ku nool. Waxaa la garanayaana qiimaha uu u leeyahay dalxiisku horumarka dhaqaalaha, la dagaalanka faqriga. Sidaa darteed waxaan garannay in xafladdanaan qabanno si dad jadiida loo soo jiidan karo.
Waddanka ay u iman karaan, hudheelada waddanka ay u gali karaan, waddanka ay u daawan karaan, waddankuna uu ka heli karo faa'iidadeeda. Waxaa noo labeeyey taa markabkan aad arkaysiin maanta oo markab Jabuutiya oo ka shaqayn doona badda Jabuuti iyo si khayraadkeeda loo daawisiiyo dalxiiska dunida ka imanaya.
Intaa kadib ayaa sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka ilaalada badda, Colonel Wacays, waxaana uu ka warbixinaya horumarka dalxiis ee ka jira dalka Jabuuti.
Waxaana soo dhaweynaynaa dalxiiska nooga imanaya dibadda iyo kuwa gudahaba. Waxaana nagu baaqaynaa inay si xor ah oo nabad ah oo waxba dareemayn oo gacan ammaana ku jiraan inay meel alla meesha uga baahdaan badda ka gali karaan, saacadday noo baahdaanna iyo waan garab joognaa.
Markabkan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya dadaalada horumarineed ee ka jira dalka Jabuuti. Filsan Axmed Cabdilaahi, Universal TV, Jabuuti.
Aad bay u mahadsan tahay Filsan Axmed Cabdulaahi oo warkani Jabuuti inooga soo dirtay. Tababar caafimaad oo ka soconayay ilaa shan goobood oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona qorshuhu uu yahay in waxyaabaha lagu bartay tababarkan lagu dabaqo howlaha horumarinta dhinaca caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nuur Xuseen ayaa warkani Jigjigay nooga soo diray.
Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan lagu soo afmeerayay islamarkaana lagula dardaarmayo xubno ka kala socday sektarka caafimaadka ee gobollada iyo degmooyinka deegaanka oo muddo tababar ku saabsan hirgelinta qorshaha isbeddel kobaca dhaqaalaha qaybta caafimaadka ee 5ta sane ee soo socota uu uga socday shan goobood oo ka mid ah dalkan Itoobiya, kuwaasi oo isugu jiray madaxda xafiisyada caafimaadka ee degmooyinka, maareeyayaasha hosbitaalada iyo madaxda xarumaha caafimaadka iyo xirfadlayaal, kuwaasoo markii ay dhammaystireen tababarkii ay ku qaadanayeen siyaasadda caafimaadka ee dalka iyo sidoo kale horumarinta adeegyada caafimaadka ee ay bulshada u fidiyaan oo ku salaysan qorshaha 5ta sane ee qaybta caafimaadka ee dalka iyo deegaankaba. Kusimaha wasiirka xafiiska caafimaadka, Mudane Xasan Ismaaciil, oo ka hadlay kulankani ayaa sheegay in dalka iyo deegaankuba uu dejiyey qorshayaal lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka iyadoo la raacayo qorshaha 5ta sane ee u yaala qaybta caafimaadka, kaasi oo ay hirgelintiisa door muhiima ku leeyihiin xirfadlayaasha iyo howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala xarumaha cusbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee ka jira deegaanka.
Rajeynaya in tababarkii GTP 2 ahaa ee soo qaateen aada deegaankiina wax badan kaga bedeli kartaan, gaar ahaan kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo habsami u shaqaynta xarumaha caafimaadka, health centerada iyo health postiyadeena. Ayaa haddana waxaan rabnaa in aada nala qaadataan heerka aynu marayno, xaggeynu joognaa deegaankeenu, xaggeynu u soconnaa, maxaynu rabnaa inaynu bedelo jihooyinka iyo heerka mataqaana noo yaalla inaanu horumarka mataqaana adeega caafimaadka ka shaqeyno.
Xubnahani tababarka qaadanaya ayaa ballan qaaday waxyaabaha ay muddada tababarkan u socday ay ku qaadanayeen uu noqon doono mid wax weyn kusoo kordhin doona adeegyada ay bulshada u fidiyaan, islamarkaana ay muujin doonaan isbeddel la taaban karo oo ka muuqan doona adeega ay siinayaan bulshada. Xubnahan tababarka qaadanaya tiradoodu ka badnayd 200 ayaa la filayaa marka ay ku laabtaan goobihii ay ka howlgelayeen inay dardargelin doonaan adeegyada caafimaadka ee ay bulshada u fidiyaan, kaasi oo ah mid lagu xaqiijinayo qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee 5ta sane u yaala qaybta.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Nuur Xuseen oo warkaasi Jigjigay nooga soo diray. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ku saabsan dabaaldegyada sanad guurada ciidanka aasaaska ciidanka booliska oo ka dhacay magaalooyin ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo magaalada Cadaado. Hase yeeshee markana aan kusoo laabano magaalada Muqdisho. Hay-adda CCA ayaa Muqdisho ku qabatay barnaamij looga hadlayay adkeynta dhaqanka, kaasi oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad looga hadlayay adkeynta dhaqanka Soomaaliyeed, taasi oo soo qabanqaabisay hay-adda CCA, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho. Suugaan ka turjumaysa dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo sida loo adkeyn karo ayaa lagu soo bandhigay madasha munaasabadaasi, waxaana ka qayb galay xubno sarsare oo ka socday maamulka gobolka Banaadir, kuwa degmada Yaaqshiid iyo madaxda hay-adda CCA ee soo qabanqaabisay barnaamijkaasi lagaga hadlayay dhaqanka.
Maxamed Ibraahim Maxamed Cajiib oo ah guddoomiyaha hay-adda CCA ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan hay-addiisa ay soo qabanqaabisay ee lagaga hadlayay dhaqanka.
Ee kulankan oo lagu soo nooleynayo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ee burburka 25-kii sano jira qayb ka noqda inay dib u soo nooleyso, farxaday u tahay hay-adda. Run ahaantii hay-addu waxay u dhisan tahay rabitaanka iyo jiritaanka iyo baahida shacabka Soomaaliyeed. Sidaas aaweed ololihii aan wadnay sanadkan 2015-ka oo ugu horeeyey in soo nooleynta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed doorka ugu muhiimsan aan siino wuu socdaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Cismaan Maxamed Cadaawe ayaa ku dheeraaday barnaamijkaasi lagaga hadlayay dhaqanka ee ay soo qabanqaabisay hay-adda CCA.
Annaga haddanna reer degmada Yaaqshiid waxaan habeen maalin u taagannahay inaan dhaqanka kor u qaadno, inaan nabadgelyada ka shaqayno. Degmada Yaaqshiid sidaa u sheegteenba waa degmo ballaaran, bulsho badanna ay ku nooshahay. Runtii waxay u baahan tahay dadaal badan, dadaalkaasna waa ku jirnaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda CCA ee ayadana barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka mar kasta diyaar u ah inay hormarino. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haweenka gobolka Banaadir, gaar ahaan haweenka degmada Yaaqshiid.
Dhaqanku waa wax weyn. Qofku hadduu dhaqankeeda wanaagsanaado, diinkeeduna uu fiicnaanaa. Marka hay-adda CC meel fiican ayay ka bilowday, waan u mahad celinaynaa. Dhaqanka fiican waa qayb ka mid a qofka shakhsiyaddiisa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Warkii caalamka ayaa daawanaysaan TV-ga Universal Studiisa magaalada Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanayaa. Markana gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe haddaan ku laabto, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in caasimada maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay noqon doonto magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Wixii warar oo arrimahaasi kusoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan. Hase yeeshee markana Beledweyn. Munaasabad loogu dabaaldegayay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xubno uu ka mid ahaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkani Beledweyne inooga soo diray.
20-ka Disembar 1943-dii maanta oo kale waxay ahayd maalintii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaana maanta munaasabad loogu dabaaldegaya sanad guuradii 72aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay booliiska Soomaaliya lagu qabtay saldhigga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada lagu xuseeyey sanad guuradii 72aad ee kasoo wareegatay asaaskii booliiska Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo xubno uu hogaaminayay oo maalmahan Beledweyne u joogay howla nabadeyna. Ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, oo ka sheekeeyey waxqabadka ciidamada booliiska gobolka Hiiraan iyo weliba duruufaha adag ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska.
Waa hagaag oo aanu ka xunnaa codkaasi oo aan si hagaagsan loo maqleynin, hase yeeshee wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Ee markana magaalada Jowhar, isla munaasabadda dabaaldega aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
72 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa munaasabad lagu xusayay lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana gudaha magaalada Jowhar gaadaka ciyaar ku soo bandhigay ciidamada booliska Soomaaliya qaybtooda ku sugan saldhigga booliska degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay waxgaradkii ka soo qayb galay. 72 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa munaasabad lagu xusayay lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana gudaha magaalada Jowhar gaadaka ciyaar ku soo bandhigay ciidamada booliska Soomaaliya qaybtooda ku sugan saldhigga booliska.
Dabaaldega Munaasabadda aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkani Cadaadey nooga soo diray.
Wuxuu siiyey 72 guurada kasoo wareegata aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Inta ay socota munaasabadda ayaa ciidamadu waxay goobta kusoo bandhigeen gaardakacyaar, iyadoona saraakiisha ciidamada ay ka sheekeeyeen ahmiyadda ciidamada booliiska. Taliyaha saldhigga ciidamada booliiska magaalada Cadaado, Xuseen Cumar Muumin, oo ugu horreyntii ka hadlay madasha ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay qaybta ugu weyn ka qaataan ammaanka.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan iskugu nimid inaan xusno sanad guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku beegan 72dii sanad guuradaas. Maantay taariikhdu tahay 20kii Disembar 2015-ka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 1943dii. Waa ciidankii ciidamada ugu horreeyey, waa hooyadii ciidamada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay ka dhasheen ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ciidamada booliiska Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii maanta waa maalin weyn, waa 72 guuradii maaragtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saa la socotaanba, ciidanka booliiska markii la aasaasayay 1943dii waddankeenna waxaa ka telinayay gumaystihii Talyaaniga, kaas oo gartay, ogaadeyna, dareemayna maaragtay in asaga iyo shacabka Soomaaliyeed wax u dhexeeya in la hela ay muhiim tahay, oo ciidan boolis in la hela ay tahay. Ciidanka boolisku waa isku xidhaha ama bridgeka shacabka iyo dowladnimada.
Ciidamada booliiska ayaa ah ciidamada ugu faca weyn qarankeena Soomaaliyeed, iyadoona la aas-aasay 72 sano ka hor, waxaana lagu xasuustaa in qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan ammaanka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan. Munaasabad lagu sagootinayay dhallinyaradii ka qayb gashay shirkii dhallinyarada qaranka ee Muqdisho lagu qabtay ayaa xalay ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Guberno, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Zakariya Maxamuud Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasoo loogu talagalay inay kasoo qayb galaan dhalinyarada ka qayb gashay shirkii labada maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa iskugu jirtay kuwa ka imaaday qurbaha iyo dhalinyarada ku nool dalka. Ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya, xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo saraakiil ka socotay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, waxaana uu sheegay In dowladda Soomaaliya ay sameynayso sharci qaban doono dhalinyarada burcadbadeeda Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed ee burcadbadeed ahaan loogu qabto xeebaheenna in waddankeena lagu maxkamadeeyo, waxaa naga hortaagan ma lihin sharci oo burcadbadeed, pirates law ma lihin. Kaas marka waxay caqabad nagu noqotay qof kasta oo Soomaali ah oo loo qabsado burcad badeed in aanu helin in waddankiisa lagu maxkamadeeyo. Isagana waxaan idiin sheegayaa in Garowana hadda laga dhisay, Hargeysana laga dhisay, Muqdishona laga bilaabay, oo xabsiga ugu weyn East Africa oo dhan laga dhisi doono Muqdisho 18-ka bilooda soo socdana uu dhammaan doono, kaasoo international standard leh, qaadi kara ilaa 2000 oo qof, wax walbana ay u dhammaystiran yihiin. Marka wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in caalamku aanay nagu keenin caqabadda ah sharci pirates ma haysataan iyo xabsiyo international standard ma haysataan, inaynan mar dambe caqabad nagu noqon.
Mid ka mid a dhalinyarada qurba joogga u hadashay ayaa ka warbixisay isbeddelka magaalada Muqdisho iyo fikirkii hore ay ugu aaminsaneed.
Aniga oo gabar ku dhashay waddanka Canada oo maanta joogto Muqdisho oo amnigeeda secure yahay, secure, waxay ii tahay maalin farxad leh. Waxaana ka gaarsiinayaa dhalinyarada qurbaha jooga via Twitter iyo Facebook iyo Snapchat inay Muqdisho maanta tahay meel amni ah.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka warbixiyey madasha xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Caasimadda Soomaaliyeed waa astaantii midnimada, waa astaantii qaranka, waa horumarkii Soomaaliya. Waxaan u baahannahay marka in aanan cidna ka aqbalin in gobollo nagula kala xirxiro, in qabiilo noola kala qaybiyo. Waxaan rabaa ruux kasto inuu nadiifiyo hortiisa. Tiishowga hortaada ha ku tuurin, waddada ha ku tuurin, baabuurka meesha uu taagan hortiisa waa inaad nadiifisaa, gurigaaga hortiisa inaad nadiifisaa, qolka aad ka soo baxaysa hortiisa waa inaad nadiifisaa, dukaankaaga hortiisa waa inaad nadiifisaa, xafiiskaaga hortiisa waa inaad nadiifisaa, adigana waa inaad wejigaaga nadiifisaa. Saaxiib, hagaaji hortaada.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Kaasi ayaana ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Inta aanan ka bixin warka, aan idiin dulmaro qodobada wararkeena ugu door karona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayey 72 guuridii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya. Dhinaca kale, wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu soo saaray qodobo ku salaysan habdhismeedka maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana wareegtadaasi lagu sheegay in magaala madaxda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe maamulka ay samaysanayaan ay noqonayso magaalada Buulaburte. Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa iyana noqonaysa halka lagu qaban doono shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida wareegtada madaxweynaha ku qoran. Waxaana 90 cisho la doonayaa in dhinacyadaasi ay maamul ku dhisaan, kadibna ay u wareegaan dhinaca magaalada Buulaburte oo ah caasimada maamulka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, waxaana xilkaasi loo magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wararkeena kale waxaa ka mid ahaa xildhibaano iyo siyaasiyiin gaaray magaalooyin ka mida gobolka Bakool oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, halkaasna ka wada shirar ay ku doonayaan in ay kaga tashtaan aayaha dadka ku dhaqan magaalooyinka Ceel Barde, Yeed iyo Aato. Wararkaasi ayaa wararkeena ugu waaweynaa, daawadayaal. Dhinaca ciyaaraha intaana ka bixin haddaan idin dul marana, Real Madrid ayaa 12 kaga adkaatay kooxda Rayo Vallecano, Liverpoolna 3 ayaa looga badiyey, kooxda Juventus ee Talyaanigana 3-2 ayay ku adkaatay. Guud ahaan warkii waa naga intaa. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.